Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo caalamka. Taariikhdu waa 8-da bisha shanaad 2026, waa habeenimo Jimcaha oo Sabti soo gelayso. Wararkii ugu waaweyn ee maanta dhacay caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji ayaa dhaleeceeyey tallaabada milatari ee dhowaan uu qaaday Maraykanka uu ku qaaday Maraykanka uu qaaday. Iiraan ayaa ka digtay United States inay tillaabooyin milatari oo cusub ay dagaal gelin karaan oo arrinka uu xaaladdu isku bedeli karta dagaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaji ayaa qadka taleefonka kula xiriiray dhigiisa dalka UK. Qadka taleefonka ay ku wada hadleen xogihii ugu dambeeyey gobolka iyo Bariga Dhexe. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto raadinta xiriir saaxiibtinimo ay la yeelato dalalka kale, iyadoo ku saleynayso ixtiraam United States. Sidaasoo kale CENTCOM, ciidamada CENTCOM ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay leexiyeen amba ay dib u celiyeen 57 markab oo ganacsi tan iyo markii uu bilowday xanibaadda. Senator Maraykan ah oo la yidhaahdo Bernie Sanders ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay inay qabteen markab shidaal qaada ah intii lagu guda jiray howlgal gaar ah oo ka dhacay Gulf Cumaan, halka ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka ee xisaarka saaray Iiraan. Warkii oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji ayaa dhaleeceeyey tallaabadii milatari ay dhowaan qaadeen Maraykanka. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ee X ayuu ku sheegay inay Iiraaniyiintu aysan weligood u jilicsanayn cadaadis, isagoo su-aal geliyey in weerarada Maraykanku ay ahaayeen xeelad cadaadis ah amba ay ka dhasheen qof marin habaabinaya madaxweynaha Maraykanka oo si uu u jiido dagaal kale oo dhib badan ah. Mar kasta oo xal diblomaasiyadeed miiska saaran yahay, Maraykanku wuxuu doortaa tacabur milatari oo khatar ah oo doortaa. Wuxuu sidoo kale ku faanay in kaydka gantaalada Iiraan ay awoodda iyo tiradooduba ay hadda gaareen 20% marka la barbar dhigo heerkii ka hor dagaalka. Wuxuu ku lifaaqay sawir warbixin ka soo baxday wargeyska Maraykan ah oo sheegay in Central Intelligence Agency la yidhaahdo ayaa ogaatay in Iiraan ay sii haysatay hub badan intii markii ka hore qiyaasay kadib weeraradii wadajirka ahaa ee Maraykanka iyo xulufadiisa ay ku qaadeen Iiraan ay ku qaadeen. Sidaasoo kale rabshadaha ugu badnan ayaa imaanaya iyadoo Maraykanku sugayo jawaab Iiraan wadahadalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in la filayo inay Iiraan jawaab ka bixiso wadahadalada maanta ee Jimcaha, inay kasoo jawaabtay warqadii loo diray. Iiraan ayaa uga digtay Maraykanka inay tallaabooyin milatari oo cusub dagaal gelin karaan xaaladda dagaal ee adag oo aan sahlanayn in laga baxo. Waxay cambaareeyeen waxay ku tilmaameen tacadiga milatarigu ay sameynayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji ayaa sheegay inaanay jirin xal milatari oo la heli karo xiisadda ka taagan marinka Hormus, isagoo ku eedeeyay Maraykanka inuu markasta doorto xoog ciidan halkii ay dooro lahaa wadahadal diblomaasiyadeed. Wuxuu yidhi, mar kasta oo diblomaasiyadeed miiska saaran tahay, Maraykanku wuxuu doortaa xaalad milatari oo khatar ah. Wuxuu sidoo kale ka digay Maraykanku iyo Imaaraadka Carabta inay ku dhex dhacaan arrin cusub ee gobolka ka qarxa, dagaal cusub oo gobolka ka qarxa, haddii xiisadu ay sii kororto. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaji ayaa dhigiisa Ingiriiska ayaa qadka teleefoonka ka wada hadlay xaaladii ugu dambeysay gobolka Ee dagaalka Bariga Dhexe, kadib markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Mareykanka iyo xulufadiisa iyo ra-iisul wasaaraha Britain ayaa xaqiijiyey, inkasta oo United Kingdom ay si toos ah uga qeybgelin weeraradii hore ee Mareykanku iyo saaxiibkiis ay ku qaadeen Iiraan, haddana uu ogolaaday in Mareykanku uu isticmaalo saldhig Britain howlgal difaaca ee Bariga Dhexe. Britain ayaa Forces ayaa sidoo kale hormuud ka noqday dadaalada caalamiga ah ee lagu furayo marinka Hormus, kadib markii ay Iiraan si wax ku ool ah u xadiday amba u xirtay marinkaasi oo muhiim ah ganacsiga shidaalka ee caalamka. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto raadinta xiriirada diblomaasiyadeed ee la yeelato dalal kale, iyagoo lagu saleynayo ixtiraam iyo dano wadaag, islamarkaana ay diiday tahay inay nooc kasta oo gumaysi ah iyo ka faa'iideysi ayna ogolaanaynin. Siyaasadda gumaysiga iyo ka faa'iideysiga meel kuma yeelan doonto dunida mustaqbalka. Wuxuu sidoo kale sheegay in dulqaadka uu ka yaryahay dhaqanka shacabka Iiraan, halka la dagaalanka dulmiga iyo muuqda taariikhda dalkaasi ay baal dahab ka galeen ay la dagaal gumaysi weligood ogolaanaynin. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Iiraan ay weli ka fiirsanayso qorshaha nabdeed ee ugu dambeeyey ay soo jeediyeen Mareykanka, kadib xiisadda oo iska horimaad badeed oo ka dhacay gudaha marinka Hormus, kuwaasoo sare u kac u qaaday xiisadda gobolka. Ciidamada Mareykanka CENTCOM ayaa sheegay in ciidamada United States ay leexiyeen amba celiyeen in ka badan 57 markab oo ganacsi tan iyo markii ay bilaabatay blockade-kii la saaray dekedaha Iiraan. CENTCOM waxay sidoo kale sheegtay in saddex markab howlgab laga dhigay, naafo ka dhigeen intii socday howlgalka badda. Siduu sheegay CENTCOM, saddex burburiye oo ciidamada Mareykanka ayaa hadda ku sugan Arab Sea oo meel u mariya xanibaada, ka qayb qaata xanibaada maraakiibtaasi. Tallaabadani ayaa qayb ka ah xiisada sii kordhaysa ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan, gaar ahaan agagaarka marinka Hormus oo muhiim ah maraakiibta shidaalka ee ganacsiga ee caalamka. Senator Mareykan ah oo la yidhaahdo Bernie Sanders ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, isagoo sheegay in kororka qiimaha shidaalka uu culays weyn saarayo qoysaska Mareykanka ee durba la tacaalaya xaaladda dhaqaale adag. Sanders: tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan, qiimaha shidaalka wuxuu kor u kacay 2.98 ilaa 4.55 halkii gallon. Qoyska shaqeeya ma awoodaan arrintani. Waa in maalgelin ku sameynaa baahiyaha shacabka Mareykanka halkii aan ballaarin lahayn balaayiin dollar ku bixi lahaynay dagaalka aan dastuurka waafaqsanayn. Dagaalkani waa inuu hadda dhammaadaa. Sanders wuxuu sidoo kale dhaleeceeyey maamulka Donald Trump, isagoo ku tilmaamay dagaalka mida geli ay sameeyeen dhaqaale ku yeeshay shacabka caadiga ah, gaar ahaan marka loo eego kororka qiimaha shidaalka iyo qarashka nolosha oo kor u kacay Mareykanka. Ciidamada Iiraan ee Revolution Guard-ka ayaa sheegay inay qabatay markab shidaal qaada ah intii lagu guda jiray howlgal gaar ah oo ka dhacay Gulf Cumaan, halka ciidamada Mareykanka ay sheegeen inay naafo ka dhigeen iyagana saddex markab oo Iiraan leedahay. Dhacdadana ayaa timi saacado kadib markii Mareykanka iyo Iiraan ay rasaas isku weydaarsadeen marinka Hormus, taasoo khatar gelisay hakad jilicsan dagaalka iyo dadaaladii socday ee lagu doonayay in heshiis xabad joojina la gaaro. Waxa ay baahinayaan wakaaladda wararka ee Faris ayaa lagu sheegay in ciidamada badda Iiraan ay qabteen markab lagu magacaabo Ocean Co kadib markii lagu eedeeyey inuu isku day inuu carqaladeeyo dhoofinta shidaalka danaha shacabka Iiraan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sii daayay muuqaal muujinaya in ciidamada Iiraan oo fuulaya islamarkaana gacanta ku dhigaya markabka, siduu sheegay Marine Traffic. Marka wuxuu bilowday uu yahay arrin weli ay qalalaasa ka taagan tahay marinka Hormus.
Sidaas oo kale ciidamada Maraykanka iyaguna waxay ku dadaalayaan inay cunaqabataynta sii wadaan, iyagoo ku adkeynaya maraakiibta Maraykanka, maraakiibta Iiraan ay marna celinayaan, kuwa galayana u diidayaan, siday xooga iskugu dayaan inay cadaadis la saaro Iiraan say u aqbasho oo dagaal ay u joojiso dagaalka, wada hadaladana ay qasab ugu noqoto. Wixii wararee maanta aan haynay intaasay ku egyihiin. Fiidan oo laa garay, share garay YouTube-kana gambaleelkan oo taab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.